Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axbaabi, wakhtigu wuxuu inoo marahayaa gebagabo. Waxaa inoo dhiman qaybahanagii ugu qiimaha badnaa. Insha Allahu waa wada ducaysan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Culimmadii ashraaftii iyo culimmadii dhammaan way joogaan, dad badan oo muraajo leh na waa ay jiraan. Dhammaantannada halkanaana loogu wada ducayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay marka inta aanan ducadaas iyo howlahaas aanan gelin ka hor inaan kelimo siiyo sheekhanaga Sheekh Axmed Yuusuf Sheekh Axmed Suufi, oo asagana kelimaad yar oo kooban oo ku saabsan khatarta ay leedahay fududaysiga la fududaysto maqaasidda shareecada Islaamka iyo dhibka ay keenayso qofka markuu shareecada Islaamka fududaysto, oo ay mujtamaca dhibka ay ku keenayso, noloshannada dhibka ay ku keenayso, adduunyadanada aanu joogno dhibka ay nagu abuurayso iyo aakhirada caaqibo xumada ay leedahay. Waxaan ognahay diinkanagu waa diinul itibaac, waa diin aanu kaga daysanayna Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo a'immadii aclaamteedu akhyaarta ay dhammaan. Waa diin raacitaan weeye, ma aha qofka inuu hawaa nafsiga isagu iska socdo ma ahan. Waxaan ognahay marka muddadan dambe in wax badan la fasahaadiyey oo dadka cibaadaadkoodii iyo mucaamalaadkoodii kulliba la fasahaadiyey, oo kow xataa ka yahay in arkaantii waaweyneeda Islaamka, shanta arkaan, in lagu dheelahayo towxiidkii, in salaaddii la kharibahayo, in soonkii iyo salaaddii iyo xajkii iyo sakadii iyo cibaadadka kale dhammaan aan loo gudanaynin sidii shareecadu Islaamku ay tilmaamtay, oo dadku maanta ayaga hawadooda iyo sida ay jecel yihiin oo keliya ah ay ka dhiganhayaan diin. Sidaa darteed marka dhibka iyo dhibaatada ay keenaysa iyo khatarta ay leedahay waxaa inoo tilmaami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala sheekhanaga Sheekh Axmed Suufi. Sheekh Axmed Suufi, falyatafadal mashkuur, barakallahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. وقال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إن شاء الله تعالى waqtigu waa gebageba, waan soo koobi doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim. In yaroo kooban ayaan waxaan ka leeyahay nuqdooyinka shiikhu uu farta ku fiiqay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga karsiiyo, aniga oo maaragtay aayado Qur'aan iyo axaadiid ku soo koobi doona tirsan oo aan badnayn insha Allahu tacaala. Mashaaikhdii iga horraysay baa aad u hagaajisay, jaanib walbo maaragta diinta ku saabsanna waa laga hadlay. Marka insha Allahu waa gebagabay maraysaa biidni illahi alkariim. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaaya nimankii kufaaru Quraysh oo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay diideen, in badanoo ka mida reer Quraysheed kitaabka Alle ay diideen, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala dabeecaddoodu waxay la mid tahay Fircawn dadkiisii, aayaadka Allay beeniyeen, dunuubtoodaa loo qabtay. Maxaa yeelay in Ilaahay waa Allaha awoodda leh, ciddii khilaaftaana ka aargoosta wey, waa Allaha ciqaabkiisu daran yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasna waxay u dhacday buu yidhi oo nimankaasi dhibkaasi u gaaray oo ay u le'deen oo Bederiya loogu laayay, waxa weeye waxay ahaadeen inay maaragtaa Waxay ahaata arrintaas Ilaahay inuusan subxaanahu wa tacaala uusan dooninin nicmo uu qole ugu nicmeeyey ilaa ay naftooda wax ka beddelaan. Xataa intaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo dirin dhagaxay caabudaayeen, laakiin waxaa ka muuqanaysay qaabiliye haddii nebi loo soo diro inay aqbali doonaan. Qofkii aan xaalka ka warqabin, Ilaahay waa caalimu sirri, laakiin uu moodaayo inay nebigii yimaado ay ka yeeli doonaan wixii uu ku yidhaahdo, walow in badan oo ka mida nebiga ay rumeeyeen. Markii ay taa af jareen oo nebiga ay diideen wixii uu u keenayna, ciqaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhedhansiiyey. Waana sunnada Allah subxaanahu wa tacaala oo qolo kasta oo xaalka ay ku sugnaayeen ay ku mutaysanaayeen nicmooyinka Alleh ee qayb ka mid ah haddii ay wax ka beddelaan, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beddelaya wey xaalkii ay ku sugnaayeen. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qolo ma beddelo ilaa iyagu ay waxay nicmada ku mudaysanayeen ay ka beddelaan. Haddii ay shar ku sugnaayeenna, shartaa haddii ay beddelaan oo khayr u beddelaan, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu siinayaa. Waxaa jirta marka anaga hadda haddii aan dhibaatoonnay oo dadkii ay isdilahayaan oo isdhacayaan oo isboobahayaan oo maxay ahayd tire Ilaahayow ay leeyihiin oo ilaa 30 sano ku dhow weli ay taagan tahay, ma la isweydiiyey waay Ilaahayow markaad leedahay hase Allah sida loo baryi jiray ma u soo martay? Taasaa su'aala. Waxaan aragnaa dadkeennii in masaajidda ay buuxaan oo ay dukanayaan, laakiin salaadda la dukanaayo sida Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala ha loo dukada ay khilaafsiinayaan. Dahaaraysan ilaalinaynin, weesayna ilaalinaynin. Wuxuu yidhi nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh, markii uu maaragtay rag saxaabada ka mid ahoo weesada boobsiye oo arkay oo maxay ahayd ee meele ka banbannaan yihiin lugahooda, muxuu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Wuxuu yidhi rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Weylun lil acqaabi min annaar." Ogow, waa nin aan war lahayn oo biyo intuu isku boobsiiyey meele ka banbannaan yihiin oo aan weliba u qasdin. Yaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: halaag iyo waadi naareed baa u sugnaaday cirbaha aan la dhaqin ragga iskale weeye. Kaligood la naari maayo, qofka naarta waa la wada gelinaya. Ragga maxay ahayd tale cirbaha aan iska dhaqayn. Haddii ka waran maanta marka mara yar lagu duubo oo khuf aan ahayn oo la leeyahay masax kobta, masax dacaska, masax, iska duko haddaad doonto, salaadda kala raaci, maxay ahayd tale istinjaha. Waa kan Sheekh Cabdulqaadir hadda waa ila fadhiyaa. Nin baa afka intuu biyo ku qaatay buu yidhi istinjaan u wataa. Waa calyo, calyaa lagu istinjoonayaa. Calya haddaad ku istinjooto oo aadan lugaha dhaqan oo aadan iska nijaasada aadan zuulin, Ilaahayow haddaad tidhaahda ka war, jees jees waad jeesjeesaysaa. Cilmi la'aantana maxay ahayd tale ma jirto, waan isnaqaanaa. Cilmi la'aanna ma haysato ee jawr Ilaahay la jawrayo subxaanahu wa tacaala weeye oo nafta been loo sheegahayo. Saxaabi saxaabada nebiga ka mid ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yaa waxaa dhacday rasuulkaoo masjidka jooga ayuu yimiday, waa dukaday. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan oo dhan way warinaayaan. Markii nebiga uu salaamay waa dukaday. Markuu dukado rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid. Xadiidka marka Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu baa laga wariyey. Wuxuu yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa masjidka soo galay. Markuu soo gala nin baa ka soo dabagalay. Khalaad ibnu Raafic baa saxaabigaa la dhihi jiray. Markuu soo galay waa dukaday. Nebiga u yimid waa salaamay. Markuu nebiga u salaamay, faradda annabiyu sala Allahu calayhi wasalam calayhi salaam, rasuulka salaantiiba uu ku celiyay. Markaasuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Laabee soo duka, maadan dukan. Haa, salaadda haddaan la aqbalin oo wejkeedii sharciga ahaa la khilaafsiiyo waa eber. Ogow, saxaabigaas ma ahayn mid jawr wada ma ahayn ee waxa weeye maxay ahayd tale waxa weeye maaragtay inuusan aqoon bay uga dhacda. Maca daalika rasuulku kama yeeline, iska fadhiisa, ma aadan aqoonine, madda kala sax lama dhihin. Wuxuu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Duka, ma aadan dukane. Marka salaada wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Salaadda faaxishada dadka iyagaa ka reebta, munkarkay ka reebaysaa, laakiin waa inay salaad ahaato weeye. Wa aqiimu salaa aa ila leeyahay, salaada ooga.
Sida Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo uu dukan jira u dukada. Been yaan laga sheegin salaadda, cibaadada Alla yaan been laga sheegin. Qorraxdoo soo jeedaa la iska cunayaa, markaase le kalendarkaas baan fiirsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: wa atimu siyaama ila alleyl, soonka dhammaystira ilaa habeen laga gaaro. Kalendar fiirsada miyuu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala? Waa maya. Habeen waa inuu galaa. Haddaad galab casira afurto, Ilaahayow waa kuu sooma aad leedahay, waad jeesjeesaysaa. Haddaad dhibaateysneed lagaa qaadi maayo. Waagaynin hore aan nabad qabnay waad ogtihiin oo maxay ahayd tale gaala dhexdeedna ma aanan joogi jirin, carruurtayna ma aanan ka cabaadi jirin. Waxaan haysta jirna carruur waalidka lugaha u dhaqaysa oo ka fikiraysa oo maxay ahayd tale xoogga saaraysa waalidkooda, danta kaliya wax walbaana ka hormarinaya oo ku camal falaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa loo waaye ma taqaanaa? Salaada la qarribaayaa loo waayay. Waalidkiibaa qarribaaya, waladka laftiisaa qarribaaya, soonkaa la qarribaa, zaka cid bixinaysaa ma leh. Hadday bixisaana waxaa laga yaabaa mid in adeerkiisa gebigeed inuu siiyo iyadoo dhanba ay isku dhammaatay. Intaasoo baahanoo beerka dhulka ku haysana waxba aan laga siin. Waxaasoo dhan waxaa weeye mukhaalafaadkaasaa naloo haystaa, waas ognahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii say ahayd aan loo qaadan. Marka waxaan idinka rabaa oo aan idinka codsanayaa dadka cibaadada ku dheelaya ha loo sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf. Dad ha laydinka hela khayrka ugu yeera, munkarkana maaragtaaye dadka ka reeba. Haddaan la helinna waa la halaagsamayaa. Yaan la aamus, qayl lama qadaa la yidhi. Haddaad hadasho qolaa kun ka soo noqonaysa dhibkaasay wad. Marka ha lala hadla dadka, ha la wacyigeliyo, ha loo sheego khaladaadka iyo khalalka cibaadada ka buuxa. Gabdhihii asturaa lagu kari laayahay, asturaa lagu kari laayahay. Halkaas jeegadaa ayay ka saaranayaan maradii. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Qamaarka madaxa u saaran halkaa luqunta ha ku daboolaan. Walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Jaahiliyada horraysa bannaanbaxeedii oo kale ha bixinina. Sida odag garbasaarka maaragtaa intaad sidii odashaal wata garbaha ka tuurto adoo haladabas kuu qaawanta jirkaas sidaa hadda loogu faanaayo, wax yar hadduu horuu socdo uu 50 sano kaliya la siiyo iyadoo la qarina ha la arka. Maxaa yeelay halkaasaa miinaysanaysa, cid la tusi karaa lama arko. Jirka noocaasa ha dhow tile ciqaab ha u shaqayna tabardarradaa qaba. Waa naga waano gabdhahaan u sheegayaa. Rijaasha laftirkooda asturay leeyihiin. Niman la yidhaha reer dharra yaryaraa soo baxay oo shaatiga dhiq isku siinaya, sirwaalka dhiq. Astur ma ahan iyadana, ogaada taas. Cawradaadii baa toos u sawiran, maxaa asturad? Astur ma ahan. Weligaaba maaragtaa dhuuji, waxaas waxba kama jiraan. Rag iyo dumarba, aniga gabdho kaliya maahane, raggii baa asurka ka tegey. Mid baa la jiidaa, nin baad u malaysaa turca ayaad malaysaa in lugaha uu ka xirxiran yahay oo aan dhar oggolayn aan lagu karin. Waxaasoo dhan baana haysta, waan ognahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin. U fiirso, Ilaahay qoom macnaha wuxuu yidhi waxay heesteen kama bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim. Weliba waxa beddelaya waa koox culus weeye. Jamac bay aayaddu sheegaysaa, qolo culus oo maaragta war loo haayo on waxba laga qabanayn. Markay diinka beddelaan, shakhsi aan la ogayn iyo lagu qaban maayo, laakiin qolo muuqata waxbana aan laga qabanaynin waa la beddelaa nicmadii, sharaa loo beddeli. Haddii shar ay jirtay oo lees hagaajiyana, isla markii khayr baa loo beddelayaa. Maxay Nebiyullaahi Yuunus qoomkiisii ku muraad gaareen? Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qawma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi baa Ilaahay yidhi. Markay iimaan laga helay isla markiiba waa laga rafeeyey. Run bay ka sheegeen, laakiin bullakeetigii nin soo xaday ambuu dhacee guri ugu jira intuu derbiga ka jibsho celiyaa layidhi. Laakiin haddaad tidhaa gurigan ciyaal maaragtay meel aan loo hayn oo dhaxmoonaya igu jira dadkii lahaana way dhinteene, insha Allahu Ilaah noo naxariisan doona, Ilaahayow naga kor qaad waxaana saaran. Taa hadday ku shaqaynayso, waa haddii la sii wado waad arki doontaa, ku shaqayn mayso. Nin walbow dalaamada aad qaaday celi, ciddii iska lahayday ka xalaal miiro. Haddaan la aqoonna wej kaloo loola tacaamulo fiqi ay leedahay, mashaayikhda la kaasho. Laakiin ragga iyagu intay xoola dhaceen la leeyahay sadaqada badsha, anaga laftayna hor uga mamahno waxaan idhaha hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Hashaan waa la soo dhaca, laakiin owrkayga maaragtaa abaahiyeyo nirigta odagaana iskale miyay ku xalaalowdaa? Kuma xalaalowda. Waxaa weeye marka Waxa saas wax kuma agaagaan. Dad baa dadka been u sheegaya, sadaqada badiya, markaasaa Ramadaankii xoolo la soo dhaca dadka afka loogu shubaa, iyagana soonkoodii dhib badan baa loo geystay. Hadday ogaayeenna ogaayeen, waxay ka raacay way ogaan doonaan. Haddayna ogeynna kulley xaaraan caloosha lagu geliya meel bannaan mari mayso, jugun bay ku gaarsiinaysaa intay la ekaataba. Marka waxa weeye, walaalayaalow, insha Allahu aan runta isu sheegno. Maxay ahayd tele dadkana wuxuu yidhi rasuulkeenna salawaatullahi wasalam, diinkaan naseexo weeye, waa hagarbax, walaalkaa loo hagarbaxo, ehelkaaga loo hagarbaxo, dadkaaga loo hagarbaxo, islaamka oo dhan loo hagarbaxo, laakiin waa inaad ka bilowda gurigaaga. Rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu Alla ku yidhi subxaanahu: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", kuwa maaragtaye qaraabada ahee kugu dhow u dig, kuwaas u dig. Markaasuu Bani Cabdimanaaf u yeeray, waa la ogyahay. Kadib markaad gurigaaga hagaajisaad guri kale hagaajin kartaa, soo maahanad? Markaad kaaga hagaajiso, ninkaad ninkii maaragtaa ulxoolaadkiisa loogu bogaa taada loo dhiibtaa lagu ergadaaba. Laakiin nin isagu iska hurday xoolihiisa maalin walba libaax iyo dhurwaad kulaynayaan adduunyada, miyaad adigu leedahay xoola isii haa? Maya. Markaad hagaajiso gurigaaga ayaad ummadda Ilaahay hagaajin kartaa. Laakiin haddaad xaaskaaga ka xishoonayso in astur aad lagu yidhaahdo amba gabdhahaaga aadan la hadli karin, waxaa weeye haddii aad ummadda u soo istaagtay aad tidhahda saa yeela, waxay kugu noqonaysaa cuquuba. Oo waxaa weeye maaragtay mucallim amba dhakhtar dadka daaweynaya, tiibishada ka daaweynaya, isagana qufacaan ka hoyan karin wey. Waxaa weeye mucallim dadka hal lays hagaajiya leh, isagana aan ishagaajinayn. Nebi Maxamed xubbigiisa culummadu in badan ay ka dardaarmeen, laakiin jacaylka Nebi Maxamed la jeclaanayo afka laysaga sheega ma ahan kaliya, mudaabaqaa la rabaa iyo qalbi sugan in maaragtay looga run sheega wey. Haa, war jacaylka dadka caadiga ah, Nebi Maxamed oo Ilaahay noo soo diray iska daaye. Yaa nin shaacira wuxuu yidhi: "Qaalat waqad sa'alat can xaali caashiqiha billaahi sifu walaa tanqus walaa tazidii, faqultu low kaana rahna almowti min dama'i waqulti qif can wuruudi ilmaa'i lam yarid." Qofuu jecel wuxuu leeyahay, hadday anoo dhimanaa biyaha cabini tidhaahdo, nafta uun wii iga dhihi laheeda iga bixi laheed mooye, wuxuu yidhi ma cabeen, waan u dhima lahaa buure kaf. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay uu soo diray wuxuuna yidhi waan jecelnahay iyo waan la warwareegan. Waxaa lagu yaqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad jeceshaa wixii uu la yimiday oo Nebi Maxamed noo keena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, iyo arrin kale hadday kuu kulmaan, arrin adag iyo waxaa kuu kulmay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wixii lala soo diray. Arrintaa adag haddii aad iska riixaysid ee Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wixii lala soo diray aad qaadaysid oo aad la tegaysid, markaasaa jacaylkaagu dhab yahay wey. Midaan kale afka sheegga ahoo maxay yahay tele mawlidka wax looga sheegahayo oo la leeyahay nebiga waa jecelnahay, sunnadiisana ha la raaco, ee jacaylka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi kitaabka ha la raaco, isagana wax iga gala ma lahan, Ilaahay soo dirtaa ka weynaan raacsanahay, isagana maxasha xaggaa iga dhig, taana kuu shaqayn mayso. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa ka hadlay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa, isaguna wuu noo sheegay. Intaana waxaa loo jeedaa inaan lagu kadsoomin jaanibka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay rasuulka jaanibkiisa hadday ka hallowdo diini ma jirto, wax diin la yidhaha ma jiraan. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Qof walbaa nafteeda Nebi Maxamedaa uga horreeya. Rasuulkana wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiid Imaam Muslim uu warinaayo: "Ana awlaa", aniga ayaa habboonoo weriyo maaragtay dadka min anfusihim uga habboon, muslimiinta anaa naftooda uga habboon, muslimiinta aniga ahee naftooda uga habboonoo ka mudan. Waxaa la rabaa marka Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Waxaad ku dhahdaa haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshihiin, aniga isoo raaca. Raacitaanka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa maxay ahayd tale Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka adiga uu ku jeclaa inaad ka helaysaa. Adaa jeclaana xataa Ilaahay ma dhihin yuxbibkum Allahu buu Ilaahay idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu ku jeclaado, haddii Alla ku jeclaada kabacdi waad mooday, waad gudubtay. Laakiin waxaana laga rabaa jacaylka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam laba qayb aan u qaybinayna. Midna waa wixii uu la yimiday oon dhinac looga leexan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Midna waxaa weeye jacayl kale oo nafsaaniya oo rasuulka aad ruuxdaada iyo maalkaaga iyo dadkaaga iyo wax kasta aad ku furan lahayd wey. Laakiin ogow, raacitaanka keligiis Nebigana aan dan laga lahayn ma ahan jacaylka nebiga. Maxaa yeelay waxaa suuroobaysa qof aad waxeedii ku camal falaysa aadan jeclayn. Haddii hadda maanta dhakhtar buug oo qorasaynaysa amba maaragtay caafimaad, buuggaa kama leexan karti. Dhakhtarka inaad jecesha oo naftaada ku badbaadinaysa miyay taasi sheegaysa? Sheegi mayso. Waxaa la rabaa inay isugu kaa darsan yihiin jacaylada rasuulka la jeclaada salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxa ku xeeran oo aalubeytka la jeclaado, dadkiisa dhan la jeclaado, ilaa carab laga geeyo la jeclaado, sida loo sii kala xigo. Waxaasoo dhan nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi jacaylkiisay ka ratiban yihiin, waana sida rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi uuna faray. Marka waxaa weeye, maxay ahayd, raacitaanka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi oo dhammaystiran baana laga rabaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi, nebigaan weydiinay uri, dembi maxaa ugu weyn, nebi Allow? Markaasuu dhowr, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, Ilaahay inaad shariig u yeesho isagoo Allihii ku abuuray asaa ku abuuray, inaad cid kale ilaahsato, Ilaahay ku abuurana aad ka tagto. Markaasaan dhahna uri, yaa ku xiga, nebi Allow? Uma ayu? Markaasuu dhahay buu an taqtula waladaka khashyata an yudcima macak, inaad disho midka aad dhashay adigoo ka baqaaya inuu wax kula cuno. Oo waagii hore hadda way jir jireenoo carruurtay lay jireen jaahiliyadii, hadda lafteeday laayaan oo waa kuwa yidhi maaragta ha la soo rido carruurta, oo qofkii cunugaysa rabay gabar haddayna rabeen amba wiilaysa rabeen iska tuurays. Weli ha u malaynin maaragta waydal mawuudatu su'ilad waa gebagaboota isdheen hadday iyadoo cusub bilaabatay mar kale. Marka weli waa taagantaha arrintaas. Waxaa weeye markaasay waxay yidhaahdeen, rasuul Allow, maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi, waxaa ku xiga an tuzaaniya bixaliilati jaarika buur, diriskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysato. Macnaha diriska iyo midda fog mid la ogol yahaa ma lahane, waxaa weeye khiyaanayo dhagartii ugu sii darneed wey. Midaad isku fiican tihiin oo dirisnima iyo jaarkii ha la dhowro la yidhi kula sii ah in loo tuba taraafo gurigiisi loo gudbo, waa nin khiyaano iyo dhagar meeshii ugu sarraysay dhammaystiray wey. Marka waxaa la rabaa shirki hadda wax lamida lama arko, oo Ilahi wuxuu lehy subxana wa taala, lain ashrakta la yaxbadanna camaluka, khaasiriintaadna ka mid noqonaysa, waa isku dhammaata haddii gaalnimo ay timaado. Markii xerada islaamka la soo galo, naf xaqdarre in lagu dilo, naf bini aadan muslina xaqdarre in lagu dilo. Maantana waxaa weeye midka masaajidka ku jiraaba loo jecel yahaba, midka tawxiidka afkiisu ku cusub yahay yaa loo jecel yahay. Waxaa iigu daran marka kii kaas diraa wuxuu leeyahay dadkay qarxinayaan oo dhibay samaynayaan kii diray. Markaasaan leenahay shiikha waa runtiis, khayr Allah siiye, waa runtiis, runuu noo sheegay, waana ognahay in isaga laftiisa uu diray oo macallinkii uu yahay weynaayo ardada ratibaya. Horta iyadoon taas daahaasi naga daruurtaas madow iyadoon naga wareegin oo aanan indhaa furin aanan dhihin ileen waa kuwaan waxaana haysta, noo hagaagi mayso. Waxayna noogu hagaagi kartaa inaan kitaabka Alla run ka sheegno oo weesadaan lagu falaadayo aan weesada war waxay hadda Sheekh Qaasim wuxuu ii sheegaa dacas nin masaxa dacas sokos iyo ilaa anqowga wax gaarayo wax daboolayo ba ahayd moogta dacas caadi ah oo suunka ilaashka biyuga tariiq tariiq. Markaas wuxuuna rabaa masaajidka irdiisa inuu ku siibo ogow. Saasaa Ilaahay loo dulminaa subxaana wa tacaala. Maxay ahayd tale waajibaadkii uu noo dhiibay oo uu yidhi maaragtay insaan baa xambaaray uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala asaa laga sugaa siduu u gudan doono. War waxaa weeye maxay ahayd tale waa ognaha maqaatishayna, waa ognahay iyo meesha aan ka dhimannaye, haddaanan isu teginoo maaragtay mid mid iyo laba laba aanan u fikirin iyo jamaaca jamaaca sida Qur-aanku uu noo sheegahayo oo aanan iska dawayn, ogaada inaysan qolo kale naga dawaynaynin wey. Naftayna unbaa hee noo taalla. Waxaa weeye maxay ahayd tale waxaad jeceshaa oo naftaada la jeceshaana walaalkaa inaad la jeceshaa mu'min iyo muslim lagu noqdaa. Walaalkaa inaad la jeceshahay waxa aad naftaada la jeceshahay ayaa mu'min dhaba lagu noqdaa. Laakiin mid wax qaldaaya haddaad ka aamusanta oo khayrkoo dhan aad isbaara u dhigayso, yaan la ducaysanin, yaan maxay ahayd tale rag baa waxay noogu faanayaan aabbahay moogtaa gaalow ahaa jiray, duqi aabbahay oo salaada badnaa, saasay ka dhigan tahay wax u xadfanta, maxaa yeele odagaan ku naqaana salaadda moogta. Markaas wuxuu leeyahay duqi aabbahay oo salaada badnaa anaa u raacinaya waa lagu yaqaana, oo sooka badnaa gaalow ahaa jiro, markaa khabar waa dhigaa baa noo joogta. Waxaasoo dhan baan dhex fadhinaa.
Bad iyo biri waxaa weeye aan isu laaban. Waan soo gebagabayna insha Allah. Shaykhaan waxaa laga wariyey, shaykhaan waxay wariyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaati, toddobada waxalaagta ka fogaada, toddobada waxalaajisoo dad u dhammaysay ka fogaaduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay yidhahdeen: faqulnaa wamaa hunna, rasuul Allow, maxay yihiinaan nidhi? Markaasuu yidhi: ashirku billaah, waa Ilaahay in ilaah kale loo shariig yeelo wey. Aataa ha leesaga jiro. Waxaa weeye ciyaalka ma dugsiye iska aadaan, iskuulle iska aadaan, falsafad alla la dagaashan baa lagu dhigaa. Dadka ha laga warhayo insha Allahu tacaala. Waxaan dhahnay buu yidhi, maxay yihiin, rasuul Allah? Markaasuu yidhi: waa ashirku billaah wasixru, sixir weeye buu yidhi. Sixir, sixirku ogow ma sahlana. Waxaa weeye sixirka laysku afgembinaayo isagana waxaa weeye waxaa lagu xejiyey shirki, maxaa yeele in badan oo ka mid a laftiisaa shirkiya. Weliba shaaficiyadaa kala qaadamayo madaahibta kale qaar sixir haddiiba la sheego waa afjaraan iyagu, laakiin anaga shaaficiya a'immadeenna waxay yidhahdaan bal ninkaasi wuxuu dadka ku sexray inay diinka baaxiye yihiin iyo wax markuu dhoodhoobay qawaacid oofsada idan Ilaahay waafaqa kulley weeyaane, bal alla hubsho adiga kulleyba khatartiisa u leeyahaye. Sixir buu nebiga ku xijiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mid ijecelaan mid inacbaan ku soo jeedinaa iyo oda jeeb furi waaye jeebkiisa lagu fura iyo maxay ahayd howlahaas khatar wey. Meelo badanna kulley waa laga sheeg sheegaya, kulley anigu ma shaahidin, laakiin war macnaha istifaad la gaarayoo heerkii la rumaysan jiray ku dhadhow amaba gaarsan, walow tawaaturba xataa waad moodaa mararka qaar yaa jirta oo odayaalo fara badan ay xaafada fadhiyaan, islaamo badan loo dhammeeyey oo qadka laga saaray. Waxaasoo dhan waa kan ogow Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh wax aan nafci noogu, wax nafci noogu jira nooma diidin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aan anaga aan nafci uusan noogu jirin nama farin, wax aan balaayo nagu ahaynana lagama reebin. Taa ogaada. Waa kaa hadda sixirka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh shirki uu ku xejiyey muxuu dhib geysanayaa? Wuxuu dhib geysta waa lala yaabaya. Dad aniga rag baan la kulmay aan hadlaynin oo la leeyahay ragay maaragtay business wadaag ahaayeen iyo wax noocaasa, Allahu aclam, meel baa waxbaa jira, ma hadlayo, waan iska waa qof xaggaa iska fadhiya. Marka kulleyba Ilaahay baa xaqiiqada og. Qaarna iyagaaba sheegto maaragtay halnaloo yimaado leh oo maaragtay aniga laftaydaa ka warqaba qola sidaa tiriyoo tiri aqoon fara badanaan leenahay culummaha agtayna fadhide eh hana laga soo war doono. Waa kadib waay. Walaa yuflixu saaxiru xaytu hadduu isagu awood leeyahay mau lacag samaysto, muxuu aniga xoogaaydeeda yartaa u rabaa inaan intaan ku wareejiyo uu balaayo iyo saariyo? Waa kadib iyo beenoo wadaa, weligiisna liibaan ma leh. Wixii u tagaana iyaguna liibaanta unbuu seejin, taana iyaduna waa khatar wey. Wuxuu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi: waqatlu nafsi alatii xarama Allaahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay xarimay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalida baa Ilaahay. Naf Alla xarimay inaad intaa ku dhiirata disho. Qofka mu'minkaaba diintiisa waasacnimou ku heestaa, jaanis fara badan uu leeyahay hadduusan qof muslima dilin, uusan ka xaqdarre ku dilin. Inta jaaniskiisa waa, laakiin sidaa hadday dhacdo waa soo inkastoo tooba aysan dhammaan, laakiin aad bay u soo cariiriyoobaysaa arrintiisu. Wuxuu yidhi wa aklu riba, rasuulka wuxuu yidhi riba la cuno wey, riba la cuno. Arrintaa dadka yaan loo fududayn, riba la cuno wey. Maxay ahayd raggale, maxay ahayd waxyaabaha layska soo qaadqaata iyo arrintaa rag cilmiga yaqaanaha loo bandhigayaan dadka lagula goyn. Yamxaqullaahu ribaa aa Ilaahay yidhi, ribada Ilaahay waa baaba'shaa, waxay taraysa lama arko. Guri haddaad riba ku qaaddo 30 sano haddii aad sii waddo iyadoo 20 kuu dhimanta, haddaad 20 bixisay aad ka dhimato ama maalintaa afjarta aad dhimato, qola adiga aan waxba kaaga tarayn oo waxba ku anfacayn baa ku nasanaysa oo qabowga ka gelays, adigana isagaad u qoolantaha. Ogow naftaada inaad xisaabisaa loo baahan yahay. Marka arrintaa ha layska jiro. Waxaa ku xiga wa aklu maalal yatiim, agoonta maalkeedoo la cuno yiri rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh.
Macnaha maalka kale oo dadka kale leeyihiinna lama ogola. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil baa Ilaah yidhi. Dhexdiinna maalkiinna baatil ha ku kala cunina, yaan lama ogola in la isdhaco. Laakiin agoonka waxaa loo sii goonni yeelayaa ninka agoon gaaray ee agoon raba inuu dhiiggiisa cabo, waa nin rag soo dhameeya, sooma ogid? Nin qof u hartay maaha. Marka meeshii ugu darneed buu marka kaasi marayaa, waa la soo qabta kow. Laakiin kan kale laftiisu ma dhib yara, ha u malaynin in la ogolaado. Hadda cunid baa la yidhi, cuni maayo. Fiqiga hadda jiroo kale haddii qof intuu ku tacaamulayna cuni maayo, laakiin dabaan uga qaban gurya, xoolahana waan ka toogan, ka waran iyadu cunid maxay ka duwanta? Baabi'in bay isugu imaanayaan, yaan laga baabi'in wey, yaan lehee laga baabi'inin wey. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha halaaga oo nebiga noo sheega salawaatullahi wasalaamu calayhi, attawalli yowma zaxf, iyadoo gaalaha islaamka ay la dagaalayso, cadadkuna uusan laba ka badan kugu soo aada, inaad iska cagacagayso. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizin ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah baa Ilaah yidhi. Care Ilaahay buu kaasi la laaban. Waxaa ku xiga waqadfu lmuxsanaati alghaafilaat, gabdha muslimiina inaad zina ku ganto. Heb lama fiicin, waa raad xuntahaa layidhi, waa socodkeedu waa xun yaha, hawshaasaad ku jirtaa, adiga unbaa xasanadaada gubaaya, ogow. Sideeda dhanba wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxa aad sheegayso inaad xisaabisaa loo baahan yahay, laakiin dadka adigoo raba inaad isku shaafiso dulmintooda, dadaad ciil u qabtaad rabtaa inaad isku caafimaadiso, ku caafimaadi mayside, xanuun ha isugu kordhinine, iska ilaali ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala waxyaabaha aan rabno inaan iska reebno oo aan rabno inaan naftayda aan ka bilaabo iyo kuwa iigu dhow iyo asxaabtayda aan ku xejiyo, wax halka aan ku soo koobi kara ma ahan. Waa midda halkaanna keentay wey, halkaan middana soo istaajisay oo maxay ahayd tale odagii wiil uusan hadalkiisa aqaanin gacanta ka haya wey. Middaas wey midda halkan. Taas waxyaabahaas waa fara badan yihin, aad u fara badan yihin. Islaan ayeeyaha waxaa loogu geeyay Dubay, mid laga keenay Maraykanka iyo mid ka yimida maxay ahayd tale ee Netherland iyo qolo hore Dubay u joogto Carabi ku hadlaysa. Saddex family ayay u tahay la isugu geeyay, midaysan midna ka salaami mayso. Waxaana la rabaa carruurtaas inay ayeeyadaasi maaragta ka taxadiraan, ay maxay ahayd tale ay u qumaan xaalkeeda, soo maahayn? Haddii waalidka meesha laga waayo, iyagaa waajib ka saaran yahay. Duqdi hadday leedahay waa xanuunsanahaba ma yaqaanaan say ugu xaaja gudayaan. Marka waa kuwa ugu yaryar, ogow, kuwa ugu yaryar oo caano qababa oo la cabaaya ah markii kuwa kaloo nahaysta loo fiiriyo wey. Marka insha Allahu tacaala waan soo gebagabaynayaa haddii Alla idmo, intaasaan ku soo dhammayni. In badan bay dadka fadhiyeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah kala naqday, wuxuu yidhi rasuulka Alle wuxuu abuur kaana yatakhawaluna almawcidata, rasuulka Alle waanada waa noo xigsimi jiray buu, makhaafata sa'aamati calayna, isagoo nooga baqaya inaan daalno. Nebi Maxamed waa ogo hadda salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa xigsimaya. Anagoo marka maaragtay iska kufkufayno xaalkeenna Alla ogyahay, hadda inaan xigsinno 10 beri xigsinno waan ku qasbannahaye. Insha Allahu tacaala idinka badin mayno, waa soo koobaynaa, laakiin waxaa la rabaa inaan laga daalanaya, khayrka la isfaro, saasaa loo baahan yahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas xadiidka isagoo kasii amba qaadaya wuxuu yidhi dadka, wuxuu yidhi intay ku fiirinayaanba wax loo sheegaa, mar hadday sii jeestaanoo mid la arkaba teleefonkiisa uu fiiriyo iyo masaajka uu soo dhacay, adiga shiiqa laftaada inaad isgarataa la rabaa oo dadka aad xaalka u sahasho. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.